Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa galabta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey shirweynaha 11aad ee hab-xisaabeedka Islaamiga ah ee Afrika oo sanadkan ay martigelisay caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Shirweynahani oo ay ka qayb galeen madax caalami ah oo ka socota dhowr iyo toban dal oo caalamka ah oo ku xeel dheer dhinaca maaliyadda iyo ganacsiga. Agaasimaha guud ee Hay-adda Caymiska Qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, oo shirweynahaasi soo xidhay ayaa faahfaahiyey ujeedka shirweynahani iyo waxyaabaha ay Somaliland ka faa'iiday muddadii 3da maalmooda ee uu ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inoo suuro geliyey in hawshaa qaran ay inoo qabsoonto. Waxay ahayd taariikhdu 5 bay ahayd maalintii uu shirkii 11aad ee dhaqaalaha islaamiga uu ka bilaabmay Hargeysa. Maanta bishu waa 7, saacaddu waxay tilmaamaysaa 3dii barhkii galabnimo. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu inoo soo xidhmay 3 cisho oo aynu shaqo adag soo galnay. Waxaa Ilaahay mahadiya in tiro ayna mar qura isdhimin oo aynu halkaa ku sugnayn intii uu brograamku socday. Dhammaantiin waanu idinka mahad celinaynaa sidaa aad uga soo qayb gasheen. Runtii waa wax loo baahan yahay shirkan oo kale inuu inoo dhaco. Waa shir qaran, waa shir waddankeenna lagu aqoonsaday, waa shir maaliyadda Somaliland iyo hanaanka maaliyadeed ee Somaliland lagu aqoonsaday, waa shir runtii taariikhda geli doona. Waxaa maanta inoo soo khatimay shir aynu aqoon ku kororsannay, aynu khibrad ku kororsannay, aynu wax kaga faa'iidnay oo aynu ummaddana insha Allahu tacaala aynu wax ugu tari doonno mustaqbalka. Sidii hore loo sheegay oo guddoomiyaha baanku uu hore u sheegay, Somaliland waxay doonaysaa inay noqoto xarunta ay isugu yimaadaan baananka iyo hay-adaha maaliyadda ee ku shaqeeya hanaanka islaamiga amba waxa loo yaqaano Islamic Finance Hub. Sidii uu guddoomiyuhu baanku halkan ka iclaamiyey, taas baa inoo ballana, saas baynu isku ognahay. Shirkuna intaasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa xusud mudan in Somaliland ay fursad u heshay in sanadkani ay martigeliso shirweynaha 11aad ee hab xisaabeedka Islaamiga ee Afrika, taasi oo daah furay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.